بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. حياكم الله وبياكم مشايخ الكرام. ومجلس كيني أفر اللواتنات كصابسا شرح أصول الشاطبية. Xalay waxaan soo qaadanay bilowgii baab waqfi Xamza wahishaamin cala alhamzi oo lix qaacidan soo qaadanay: qaacidadii ibdaal xarfi mad, qaacidadii naqliga, qaacidadii tashiil yani bayna bayna oo maca almaddi oo maca alqasri ah, qaacidadii ibdaal bitathliith, qaacidadii waxaan soo qaadanay ibdaal maca alidqaam oo xarafka wowga iyo ya-da oo ziyaadada ah. Qaacidadii lixaad aan soo qaadanay waxay ahayd yani hamza maftuuxa bacda kasr oo ya loo bedelay iyo hamza maftuuxa bacda dam oo wow loo bedelay. Qaacidada toddobaad maanta aan qaadanayno marka fiiri, waa hal qaacido oo dhowr qaacido isugu jirta. Tii u dambaysa horta wuxuu yidhi: wayusmicu bacda alkasri waaldammi hamzahu ladaa fatxihi yaa'an wawaawan muxawila. Wayusmicu wuu maqash, yani wuu u bedelayaa, iska dhe, wuu u bedelayaa bacda alkasri, tii bacda alkasri dhacday iyo wadammi, bacda dammi dhacday, hamzahu hamzihiisa wuxuu u bedelayaa ladaa fatxihi, markay iyada kordhigan tahay yaa'an buu u bedelaya, waa bacda alkasri midda ah, wa waawan buu u bedelayaa, waa bacda dami midda ah, muxawalan xaawliya mid u bedelaya. Tamaam. Maftuux bacda kasr qur'aanka haddaad ku aragto mathalan mi'ah oo kale, waxaad leedahay miyah. Khaati'ah oo kale khaatiyah. Shaani'ak shaaniyak. Waxaa kaloo ka mid ah fi'atayn fiyatayn. Naashi'ata alleyli oo kale, naashi'a ku istaag, naashiyah. Kulli waa saas qur'aanka o dhan. Muli'at ku istaag, muliyat. Alkhaati'a alkhaatiya. Nacam. Mawti'a muxuu ku istaagaya? Mawtiya, mawtiya, maadaama maftuux bacda kasr ay tahay. Sidoo kale maftuux bacda damna wow buu u bedelayaa iyadana. Waxaa ka mid ah mu'ajala oo kale, muwajala. Yu'allifu yuwallifu. Fuwaadak. Kulli waa saas. Tamaam. Marka labadan qaacido fiiri, waa hamza maftuuxa bacda kasr iyo bacda damma ah. Hamazaadkii kale ee nooca noqon lahaa baa soo socda, iyagana madhab kala gooni ah leh. Tan markuu soo sheegay wuxuu yidhi: wa fii gayri haada, tan wixii aan ka ahayn. Xarakaadka saddexda markii laisku dhufto imisay noqonayaan? Sagaal bay noqonayaan. Yacni fatxe markaad ku dhufato fatxe idame i kasre waa saddex. Kasrana markaad ku dhufato kasre idame i fatxa iyadana waa saddex kale, lix. Damo markaad ku dhufato damadeeda iyo kasre i fatxe waa saddex kale, sagaal. Sagaal nooc bay noqonayaan. Laba nooc marka waa ibdaal hadduu soo sheegay imaamka. Wuxuu yidhi maftuux bacda kasr iyo maftuux bacda dam ibdaal bay ahaayeen. Labadan markuu ka soo reebay buu toddobadii soo hortay buu wuxuu yidhi: wa fii gayri haada, wa fii gayri haada, wixii tan aan ahayn, noocan wixii aan ahayn, bayna bayna taqliil baa ku bannaan. Taqliil yaan dhihina, cafwan, tashiilan ka wada, tashiil. Wa fii gayri haada, wixii noocan maftuux bacda kasr iyo maftuux bacda dam aan ahayn, bayna bayna tashiilkii caadiga ha naqaanay baa ku bannaan. Nacam. Tashiilka marka waa yani hamzada maftuuxada waxaa loo tashiilinaya bayna alhamzati walaalif. Hamzada maftuuxada ah mathalan shana'aan oo kale, hamze iyo alif dhexdood ka saaraysaa. Shana'aan, shanahaanna ma ahan, shana'aanna ma ahan, shana alifna ma ahan, hamzana ma ahan. Shana'aan, shana'aanna ma aha, aan waa alif, shana yani waa hamza. Hamzada maksuuradana hamze iyo ya dhexdood ka saaraysaa, hamzada madmuumadana hamze iyo wow dhexdood ka saaraysa, aad ku tashiilinaysaa. Marka wuxuu yidhi: wa fii gayri haada, wixii noocan aan ahayn, tan wixii aan ahayn, yani maftuux bacda dam iyo maftuux bacda kasr wixii aan ahayn, bayna bayna tashiil baa ku bannaan. Marka wa fii gayri haada toddoba nooc bay noqonaysaa. Waxaan ka saaraynaa maftuux bacda kasr iyo maftuux bacda dam ka saar, inta kale soo hortay toddobadaa fiiri. Maftuux bacda fatx kow, maftuux bacda fatx, hamze kordhigan kordhigna uu ka horeeyo. Mathalan shana'aan oo kale, nuunka uu kordhigan yahay, hamzuhuna uu kordhigan yahay, tashiil besaa ku bannaan, wax kale kuma bannaana. Shana'aan, shana'aan. Nacam. Walaa yajrimannakum shana'aan, tashiilkaas besaa ku bannaan. Maksuur bacda fatx ka bilow marka. Maksuur bacda fatx, Waxay noqonaysaa mathalan mutma'inniina, mutma'inniina. Hamzadu waa maksuur, laakiin bacda fatxay dhacday, tasiil bisaa kuu banaan. Mutma'inniin, mutma'inniin. Nacam, maksuur bacda fatxan ka wadan. Maksuur bacda kasr aad baari'ikum ka soo qabo mathalan, baari'ikum waa maksuur bacda kasr, haddana baari'ikum, baari'ikum, yi baad leedahay, yi, baari'ikum. Maksuur bacda dam aad, maksuur bacda dam waxay noqonaysaa thumma su'ilu lfitnata oo kale. Su'ilu, su'i, hamzuhu maksuur, damana siinkana damo bacda damay dhacday. Su'ilu, su'ilu. Tan marka meel igu calaamaday, madhabka Akhfash markaan gaarno weji kalaa soo ziyaadi doono, yacni maksuur bacda dam weji labaad baa u ziyaadi doona markaan tagno madhabka Akhfash. Tamaam. Saddexdan waa maksuur. Madmuumkii aad, madmuum bacda fatxa aad, mathalan qul man yakla'ukum, hamzadu waa madmuum bacda fatxay dhacday, tasiil qul man yakla'ukum, yakla'ukum, tasiilkaas akhrinaysaa, waa madmuum bacda fatx. Madmuum bacda kasr u imaaw, mustahzi'una ka mid ah. Mustahzi'uun, mustahzi'uun tasiil baa ku banaan marka. Mustahzi'uun, hamzadu waa madmuum bacda kasri bay dhacday, hamzadu waa madmuum, xarafka ka horeyna waa maksuur. Mustahzi'uun meel igu calaamaday, laba weji kale u ziyaadi doona, laba weji kale ayaa u ziyaadi doona, mid rasmi ah iyo mid akhfasha. Sidoo kale madmuum bacda dam yaa ii dhiman, toddobadii nooc. Kaaskii lixaad waa kii toddobaad, waa madmuum bacda dam, mid godan, hamze godan oo xaraf godan ka horeeya. Mathalan waxaa ka mid ah biru'uusikum, ru'uusihim alxamiim oo kale mathalan, tasiil baa ku bannaan, tasiil ayaa ku bannaan. Biru'uusikum, biru'uusikum, biru'uusikum. Nacam. Intaas toddobada nooc imaamka wuxuu yidhi wa fii gayri hada, wixii maftuux bacda kasr mia fiya khaadiya oo kale ah, iyo wixii maftuux bacda damma ah, yu'ayidu iyo mu'ajala iyo wixii la mid ahaa, mu'adin iyo labadan wixii aan ka ahayn. Wa fii gayri hada, wixii tan aan ka ahayn, bayna bayna waa tashiil. Waa toddobada nooc uu sheegay: maftuux bacda fatx, maksuur bacda fatx, maksuur bacda kasr, maksuur bacda dam, iyo maftuux madmuum bacda fatx, madmuum bacda kasr, madmuum bacda dam. Toddobada nooco waa tashiil. Midda kalena ogaada, qur'aanka waxaa u badan noocyadana u badan, toddobada nooc. Ay safxa aad furtid noocyadana u badan. Saakinka waa laga yaaba inuu xoogaa soo dhoweeyo, laakiin wax noocan kaga badan male aslan. Marka noocan waa in xoogga la saara. Marka hamze kastoo xarakaadkan aad ku aragto waa tashiil: maftuux bacda fatx, maksuur bacda fatx, maksuur bacda kasra, maksuur bacda dam, madmuum bacda fatx, madmuum bacda kasra, madmuum bacda dam. Intaas waa inaa xifdisaa toddobada nooc wixii ka soo horay. Wa fii gayri hada, wixii intaa ka soo horay, bayna bayna waa tashiil. Wa fii gayri hada, wixii intaa ka soo horay, bayna bayna waa tashiil. Intaa markaan joogno marka waxaan leedahay wa mithluhu, ay mithla Xamza, Xamze oo kale ayaa yaquulu Hishaamun, Hishaamna wuxuu qabaa inuu tashiiliyo, uu taqyiiriyo maa tatarafa musilan, xaalu yahay mid taqyiirinaya wixii tadaruf uu noqdo, gees uu maro. Wa mithluhu, ay mithla Hishaam oo kale, mithla Xamza oo kale, yaquulu Hishaamun, Hishaamna isagana wuxuu leeyahay, yani wuxuu qabaa maa tadarafa musilan, wixii gees mara xaalu yahay mid yani tashiilinaya. Marka halkan waxaan ku ogaanay Hishaam isaga wixii mutadarif ah unbuu wax ku leeyahay. Noocyada hadda aan soo marnay inta mutadarifka ah ee Hishaam wax ku leeyahay rabaa in la ogaado. Aye culimo, alkalaam muwajah ilaykum. Hishaam intii aan soo marnay muxuu wax ku leeyahay? Qaacidada koowaad ka soo bilaaba, qaacidada koowaad aan ka soo bilowno. Qaacidada koowaad ibdaalka wax muku leeyahay?
Maya, maya sheekhana, waxba kuma leh.
Tusaale haddaan keena ka waran uu wax ku leeyahay? Mathalan iqra, Oo kale iqra.
اقرأ ده متطرف maani متطرف buu yidhi.
Iqra soo mutadarif maaha?
متطرف baa tahay, laakiin bacda mad ma taal.
Bacda mad ah, bacda mad maba loo baahnay aslan.
Ustaadana.
Nacam.
Xitaa qaacidada labaad waa gelaysaa mil oo kale mil.
Axsant, waa soo wadna. Tan horta aan ka baxno. Haye, tan maxaan leenahay? Iqra iyo lu xarafka u dambeeya almala oo kale. Hishaam wuu soo galaya, hamsatii mutadarif ay tahay, almala buu noqonaya, almala, almala. Soo qaacidada ibdaalka soo kuma jiro, Hishaam?
Haa, diyaar waa sheekh, diyaar.
Misku waafaqnay?
Muwaafaq.
Tamaam. Midda labaad iyadana aad midda naqliga ah, dif'u iyo mil'u iyo almar'u iyo almar'i, wixii noocaas ku yimaada, Hishaam, soo naqli ma leh?
Nacam.
Sidoo kale, nacam ustaadana.
Nacam.
Suu waa la mid.
نعم شيخنا، آمنا بالله.
Allah mustacaan. Uu ku leeyahay qaacidada kale aad qaacidada oo siwa annahu min bacdi ma alifin jara ah, mid iyadaa mutawasit ahba, khaa'ifiina ulaa'ika, yani almalaa'ika, taas waxba kuma yeelan karo. Laakiin midda kalena assamaa'i iyo assufahaa'u iyo haye.
Waa ku leeyahay iyadana, waa ku leeyahay.
Kuwaas waa sheekhana, kuwaas ثلاثة المدة kuwaas baan kuwaas yaa la socda.
Axsan, tathliidka wuu ku leeyahay marka.
Waa ثلاثة المدة waana kuwaas baan la socda.
Tamaam.
Ay kuwaana meelo iga soo baxay.
Qaacidada ku xigtayna laba nooc ay ahayd, wow iyo ya oo ziyaado ah, oo wowgaas iyo ya-da loo bedelayo hamsada iyada ka dambaysa min jinsihima, yani wow in la bedelo, labada wow laisku idqaamo, labada ya laisku idqaamo. Labadaa noocna muxuu wax ku leeyahay?
Kuwan waxba kuma yeelan karo qaacidada loo
Axsant, quru wax ku leeyahay. Quru'in hamsada waa mutadarif, mayla socotaan?
أيوة أستاذ.
Quru wuu leeyahay, laakiin khadii'aatikum iyo yani hanii'an iyo marii'an iyo annasi iyo barii'i, yani barii wuu ku leeyahay, barii wuu ku leeyahay, annasi wuu ku leeyahay, laakiin khadii'aatikum iyo kuwa kale hanii'an iyo marii'an iyo ri'yan kuma lahan. Tanna wuu ku leeyahay annasii'u.
شيخنا مجرد ay متطرف tahay waa ku leeyahay soo ma مجرد.
Ayi hamza, ayi kelima hamzada mutadarif ay tahay, Hishaam waxbuu ku leeyahay.
نعم.
ومثله أي مثل حمزة يقول هشام، هشام wuxuu qabaa isagana maa تطرف musilan, wixii gees mara inuu xaalu yahay mid tasiilinaya ee taqyiirinaya. Marka isagana wixii hamzaada oo gees mara waxbuu ku leeyahay, laakiin Hishaam muxuusan waxba mar ku yeelan karin wa fii gayri hada bayna bayna.
Kuwa dhexda ku jira.
Toddobadaa nooc haddaan soo sheegnay midna wax kuma yeelan karo aslan. Waad fahanteen umalaynaa?
أيوة أستاذ، متوسط waa kuma le, mutadarrif waa ku leeyahay.
Mutadarif wax ku leeyahay bes bes. Nacam, aan sii wadna marka. يقول هشام متطرف ورئيا على إظهاره وادغامه، وبعض بكسر الهاء لياء تحولا، كقولك أنبئهم ونبئهم. انت وسسعتا أيضا. وحيري ورئيا أريغا على إظهاره بلغ وريي وادغامه بلغ وريي. حمزة وحلق وريي رئيا، هم أحسن أثاثا ورئيا، waxaa laga wariyey in la idhaariyo iyo in la idqaamo. Idhaarka marka la idhaarinayo, yani kelimada asalkeeda ya-dan meesha ku jirta asalkeedii hamzay ahayd. Idqaamkana yacni laba ya inay kulmeen darteeda loo idqaamay, riya markii la yidhi riya. Marka Xamza wuxuu leeyahay hadda yani ri'yan ma dhahayo, wuxuu leeyahay riya. Hum axsanu athaathan wariya, wa idhaar, wariya wa idqaam. Yani labada weji buu leeyahay ninka la yidhaahdo Hishaam. Marka labada weji waad u akhrinaysaa, idhaarka maadaama hamzadan asalkeed ya-dan asalkeed hamze ahayd, iyo idqaam maadaama laba ya kulmay riya ay noqotay, labadii isku idqaamaysaa. Ereygan ri'yan imaamka hadda tusaalahaan uu usoo qaatay, Laakiin keligeed ma aha, wixii noocaas oo kale ku yimaado oo dhan sidaas loo akhrinaya. Mathalan wafasiilatihi alatii tu'wiihi oo kale, Xamza laba weji u akhriyaa: wafasiilatihi alatii tuwiih inuu idhaariyo iyo tuwiih inuu akhriyo, labada weji waa la akhriya. Sidoo kale waxaa ka mid a qad sadaqta ruya, ruya iyo arruya, arruya. Nacam, qaacida waxaa jirta sarfiya taqaanaan, yani wowgaas hamzahaas wowga noqday in ya loo bedelo ruya, kadib wowga ya loo bedelo, marka iyadoon lagu dhawaaqayn, yani qiyaasan in loo bedelo kaannahaa ya inay tahay oo kale. Marka labadii ya la isku idqaamo, la yidhahdo arruya. Kutubada qaar way ku qoran yihiin sarfigaas oo shuruuxda shaadibiyada waad ka feeri kartaa. Sidoo kale waxaa ka mid a waxyaaba uu ibdaaliyo, mathalan turji man tashaa wa tu'wi oo kale. Tuwi hadduu ku istaago, tuwi oo idhaara iyo tuwi oo idqaama. Marka almuhim wari'yan calaa idhaarihi wa idqaamihi, intaasaa laga wadaa. Ri'yan Xamse wuxuu ku leeyahay inuu idhaariyo iyo inuu isku idqaamo. Markuu idhaarinayo dee hamzada ma akhrinayo, ya buu akhrinayaa, riya ama wow buu akhrinayaa, tuwi. Kadib wejiga labaada idqaamka labadaa wow ama labadaa ya buu isku idqaamaya. Wa bacdun bikasri lhaaliyaa in taxawala ka qawlika anbi'hum wanabi'hum. Meeshan laba madhab buu imaamku ku sheegay, madhabkii Daahir bnu Qalbuun iyo madhabkii Abulfatxi Faris. Madhabka Abulfatxi Faris ayaa horeeya, yani godka. Wuxuu yidhi wabacdum qaar bikasri lhaa, haada in la hoos dhigo oo liyaa in taxawalaa markii loo taxawuliyo ya, ka qawlika waa hadalkaaga oo kale, anbi'hum iyo nabi'hum. Yani labadan meelood, anbi'hum biasmaa'ihim iyo nabi'hum oo Suuratu Alqamar iyo Suuratu Alxijri ku jira, Xamse wuxuu leeyahay yani hamzada yaa ulmadiya inuu ka dhigo ambihum iyo ambihum, ambihum iyo nabihum inuu sidaa yidhahdo. Kadib hada waxaa ku bannaan laba weji. Yani inta hadda aan sheegay waxaan ka wadaa hamzada saakinku ibdaalinaya horta min jinsi xarakati maa qablaha, yaa buu u ibdaaliyey. Inta waa isku waafaqsan yihiin ruwaadda Xamza, laakiin waxay isku khilaafeen hada xarakadeeda maxay noqonaysaa. Qaar waxay dhaheen hamzaha waa in la kasriyaa, ambihim. Sababtu maxay tahay? Maadaama ya madiye ay ka hormartay, ambihim itbaacaas in la sameeyo, ambihim, kasrada iyo ya maadaama isku jinsi ay yihiin oo ya madiye ay ka hormartay, waa in hada la hoos dhigaa, ambihim, ambihim. Waa madhabka Abulxasan Daahir bnu Qalbuun, Abulxasan Cabdulmuncim Daahir bnu Qalbuun. Tamaam. Maya, Abulxasan Daahir bnu Qalbuun waay madhabka. Waa madhabkaas. Madhabka labaad waxay dhaheen waa in hada la godaa, ambihum nabiyuhum. Sababta iyagana waxay dhaheen maadaama hamzada awalba ya aan ahayn oo hamze iska ahayd, waa in hada la godaa. Wejigaanana muqadam ah, wejiga damada ayaa muqadam ah, waayo culimada intooda badan wejigaas ayay u badan yihiin. Marka ragga kasrada akhriya ayaa yar, ragga damada akhriya ayaa badan, marka waa in isaga la hormariya. Wuxuu yidhi marka wabacdun bikasri haaliyaa taxawal ka qawlika anbi'hum wanabi'hum. Yani qaar baa kasriyey ha'da, yani meesha waxaa ka fahmaysaa qaarna inay damiyeen yani ha'dana hamzadana waxaa loo bedelayaa ya baa loo bedelayaa. Ka qawlika anbi'hum iyo nabihum, saddex mawdic ay ku jirto. Meeshan laba xukun baa ku jira culimo, ri'yan iyo wixii la midoo la socda in laba weji lagu akhriyo, riyan iyo riyan xagga idhig, iyo ambihum iyo nabihum iyagana in la ibdaaliyo, marka hore hamzada ya laga dhigo ambihum nabihum, kadibna marna ha'da la godo marna la kasriyo. Beydkan waa ka baxay umalayna. Meeshan waxaan ka bilaabi doonaa marka waqad rawow meesha ay ka bilaabanayso. Inta hadda aan soo marnay waa in sahlo jiddana, wax culeysa kuma jiro, yani waa fi ghuduun 10 daqaa'iq lagu fahmi karaa, laakiin inta soo socda ila fiiriya. Marka ma casharka halkaan ku egyahay horta mise waan wadaynaa caawa? Jadwalka yaa haya? Baabkan dhamaynayna soo
48, 48, 48 lagu geynaa ustaad.
Baabkan dhamaynaynaa.
248 uu ku egiyo ustaad.
La la la, sheekh, ayaan ugu dhamay.
مستهزئون، مستهزئون.
Tamaam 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 tamaam.
Meel balaaya soo socota sheekh, meel culus baa soo socota.
Rasmiga marka aan fiirino meeshan waxaa ku eg Madhabkii qiyaasiga ku eg. Inta hadda aan soo marnay oo dhan waa madhab alqiyaasi. Madhab alqiyaasiga waa ibdaal, waa naqliga, waa tashiil macalmadkaas, waa ibdaal xarfa maddin, waa wixii aan soo marnay waay qawaaciddii oo dhan iyo tashiil bayna bayna toddobadii nooc, kulli waa madhab alqiyaasi. Halkan waxaa ka bilaabanaya, fiiri marka, madhab rasmiga halkan ka bilaabanaya. Waqad rawow waxay weriyeen, waqad rawow waxay weriyeen, yani culimmada oo maqaaribadu ka hadlaya imaamka, mathalan Abu Camr Idani oo kale, yani mathalan Maki bn Abi Talib Alqaysi oo kale, yani Faris bn Axmed sheekhi Imaam Idani oo kale, Ibn Ghalbuun ku dar naftirkiisa, xataa Imaam Shaatibi ku dar naftirkiisa. Waqad rawow waxay weriyeen annahu Xamza, annahu Imaam Xamza kaana inuu ahaa bilkhati musxaf qoraaleedka ayuu musahilan ay mutbican, mid raaca raaca ayuu ahaan jiray. Yani Xamza wuxuu ahaa markuu istaagayo hamazaadka waa mid raacraaca, yani hamazaadka siday u qoran yihiin musxafka rasmiga siduu u qoran yahay ayuu raaci jiray. Beytkaas waa intaas. Waqad rawow waxay weriyeen culimadii maqaaribada. Maqrib marka la leeyahay dee lagama wado yani Aljazaa'ir iyo Ribaat iyo Maraakish, dhulkaas lagama wado keliya, waxaa laga wadaa oo kale sidoo kale Andalus, yani meeshii culimada ay ka soo baxeen, meeshii hadda loo yaqaano Spain iyo Portugal, labada wadan oo dhan Spain bay ahaayeen, Andalus bay ahaayeen, intaasoo dhan waa laga wadaa. Marka wuxuu yidhi waqad rawow waxay weriyeen culimadii reer Maqrib annahu Xamza, aad u celinaysa, annahu Xamza kaana inuu ahaa bilkhati ay birasmi almusxaf alcuthmaani musahilan ay mutbican, mid raacraaca buu ahaa. Fa filyaa yali, midkii ya u qoran ya buu ugu istaagi jiray, walwaawi midkuu qoranna yali, isagana wow buu ugu istaagi jiray. Walxadfi in la xadfona rasmuhu, yani walxadfi rasmuhu, midkii sadar rasmi aan la siinin ee sadarka lagu qorayna wuu xadfi jiray. Hamazaadku waa saddex nooc. Hamazaadku baabkan hadda khuseeya waa saddex nooc. Hamze loo qoray calaa suurati alif, calaa suurati alyaa aan dhehe, calaa suurati alyaa. Mathalan hamze waxay ahayd in hamze oo ra'silcayn loo qoro ya loo qoray. Aanaa'i oo kale ya bay u qoran tahay, tilqaa'i ya bay u qoran tahay, naba'i ya bay u qoran tahay. Meelaha qaar yani wixii iitaa'i iyo tilqaa'i iyo maxaa kaloo ka mida, yani wixii sidaas oo kale ah ya bay u qoran tahay. Kuwana wow bay u qoran yihiin: shufacaa'u, shurakaa'u, balaa'u, jazaa'u, ducafaa'u, nashaa'u, ducaa'u, almala'u, mid ka qaybo ka mida. Yani qaarna wow bay u qoran yihiin hamazaadkii. Qayb saddexaadna sadarkay saaran tahayba. Walxadafi rasmahu markuu leeyahay waa midka marsuumta aan ahayn, yani aan loo qorin suurad, aan loo qorin, yani iyadana xadaf baa la samayn jiray. Mathalan waxaa ka mid ah biru'uusikum ka soo qabo hadda mathalan oo kale, ama muhdiciina muqnici ru'uusihim. Ru'uusihim ra'da waxaa ku xiga hamze oo ra'sulcayn oo sadarka saaran oo suurad aan loo qorin, wow baa ku xiga, siin iyo ha iyo miim. Marka hadhow markii la istaagayo ruusihim baa leeyahay, ruusihim waa la xadfayaa. Yauusa, ya u u, hamzahaas sadarkay saaran tahay, suurad looma qorin. Hadhow markii la istaagayo waxaa leeyahay yawsa, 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 inkastoo weji kale uu ku bannaan yahay. Marka almuhim meeshan waxaa laga wadaa, yani culimadii maqaaribada waxay sheegeen Imaam Xamza inuu raacraaci jiray musxaf qoraaleedka siduu u qoran yahay. Haddii hamzuhu fa filyaa yali, waxaa laga wadaa hamzaha haddii loo qoro calaa suurati alyaa, ya buu ugu istaagi jiray. Mathalan tilqaa'i oo kale soo maha, tilqaay, iitaay, waa gaari doonaa, ya buu ugu istaagayaa. Walwaawina sidoo kale yali iyadana ku dar. Haddii hamzadu loo qoro calaa suurati alwaaw, iyadana wow buu ugu istaagi jiray. Shufacaaw, balaaw, alculamaaw oo kale, iyadana waa gaari doonaa noocyadeeda. Walxadaf rasman waa tii hadda ru'uusim aan kusoo tusaalaynay. Idan haddii suurad aan loo qorin, yani suurad haddaan loo qorin, xadaf buu ugu istaagi jiray. Wixii hamzaad suurad aan loo qorin oo sadarka la saaro, xadaf buu ugu istaagi jiray, uu iska xadfi jiray. Walakfash, akhfash marka madhab kale waay, halkaa igu jooji. Inta hadda aan soo sheegnay oo Xamza inuu wixii ya u qoran ya ugu istaagi jiray, wixii wow u qoran inuu wow ugu istaagi jiray, wixii aan suurad lahayn inuu xadfi jiray, laysat qaacida kuliya ma ahan aslan.
Qaacida kuliya ma ahan, iska ilaali. Yacni waxaa laga yaabaa inay arrinku isbedelo. Mathalan hadda tusaalaan ku siinaya, abnaa'ukum oo kale ka soo qobo, abnaa'ukum ama ducaa'ukum, hamzadu waxay u qoran tahay calaa suurati alwaaw. Abnaa'ukum wow ahaanay u qoran tahay hamzada, haddana wow looma istaagi karo. Abnaawukum, abnaawukum looma istaagi karo. Waa tashiil siwa annahu bacdi ma alifin jara yusahilu mahma tawasata madkhala. Marka qaacidad qaacida kuliya maaha, iska ilaali. Sidoo kale daa'iciina oo kale ama khaa'ifiina ama qaa'iluuna oo kale, hamazaadkaas oo dhan waxay u qoran yihiin calaa suurati ya bay u qoran yihiin, haddana ya laguma istaagi karo. Khaayifiin lama dhihi karo, waa in la tashiiliya, khaayifiin, khaayifiin. Hamazaadka qaar iyagana iyagoo sadarka saaran aan la xadfi karin. Mathalan waxaa ka mid ah waidaa ji'uukum, ka soo qabo mathalan ji'uukum, hamzahaas sadarkay saaran tahay, wowna looma qorin, ya'na looma qorin, marka lama xadfi karo aslan. Marka qaacidadan qaacida kuliya ma ahan, waa qaacida yani juz'iya, iska ilaali. Qaacida juz'iya waa qaacida kuliya ma ahan. Tamaam. Marka waxaan rabnaa marka kitaabkan la yidhaahdo buuggan yar ee Khulaasa fi Usuul Shaadibiya waad haystaan aan filaya, inaan xoogaa aan kala qeybiyaan u malaynaya. Hamazaadka loo qoray calaa suurati wow loo qoray waa laba nooc. Inta hadda aan sheegayno dee Shaatibiyada kuma jiraan, isaga imaamka qaacid ahaan buu u sheegay, uu ka socday, laakiin annaga xoogaa sheegayna. Hamazaadka loo qoray calaa suurati waaw waa yani waa laba nooc. Nooca koowaad, hamzada calaa suurati alwow u qoran inuu alif ka horeeyo, xukunkeeda gooni buu noqonayaa, awjuudan way badnaanayaan. Ama inuusan alif ka horeynin, iyadu waa iska yar tahay marka awjuhdeeda. Mathalan kuwa alifka ka hormaray waxaa ka mid ah jazaa'u oo kale, buraa'u, albalaa'u, yani shufacaa'u, ducaa'u, fi amwaalina maa nashaa'u oo kale ka soo qabo, alducafaa'u, alculamaa'u, shurakaa'u, shufacaa'u, kulli waa saas. Meelaha qaar sidaasaa jira. Marka kuwa aan loo qorin calaa suurati alwaw iyaga way yar yihiin. Waxaa ka mid ah mathalan qaaluu tallahi tafta'u oo kale, atawaka'u, tadma'u, yacba'u, yabda'u, yani almala'u oo kale, wayadra'u canha alcadaaba oo kale, naba'un cadiim oo kale. Iyada marka alifka ma horeey, xukunkeeda gooni buu noqon doonaa iyadana. Marka waxaan rabaa inaan aado kitaabka la yidhahdo buugga yare Khulaasa fi Usuul Shaadibiya. Markaan fiirino almadhab alqiyaasi, waxaan soo hormariyey qaacido sagaalaad oo ah taxqiiq iyo taqyiir, wamaa fiihi yulfa waasitan bizawaa'idin dakhalna calayhi fiihi wajan, gadaal inoogu imaan doontaa. Maadaama madhabka rasmiga aan bilownay, aan fiirino madhabka rasmiga. Waxaan dhahnay alwaqfu cala kalimaati almahmuuz wifqa maa huwa calayhi arasm alcuthmaani, sida rasmi alcuthmaani ay tahay waa in lagu istaagaa. Xamse waxaa laga wariyey inuu hamazaadka tashiilin jiray bima yuwaafiqu khata almusxaf. Mathalan hamzada u qoran calaa suurati alyaa yaqifu bilyaa bacda hadaf alhamz, calaa suurati alwaw mid u qoran calaa suurati alwaw buu u istaagi jiray, midii aan loo qorin waqafa calayha bilxadaf. Mulaaxadan idhi marka imaamku ma sheegin midda calaa suurati alif u qoran, yani inuu ka tagay waxaa laga yaabaa inuu in la ibdaaliyo ama in la tashiiliyo, noocyadaas uga tagay kasoo tag. Walaysa macna hada almadhab, madhabkan micnihiisu ma ahan in mid kasta ya u qoran ya in lagu istaago, mid kastoo u qoran wow wow in lagu istaago, mid kastoo xadfan yani rasmi sadarka saaran in la xadfo, sax ma ahan. Tusaale marka fiiri, waxaan sheegnay kuwa u qoran calaa suurati alwaaw waa laba nooc, mid bacda alif dhacda iyo mid aan dhicin. Midda bacda alifka ah 12 waji baa loo istaagaya. Halkaa caaw ila fiiriya, wixii hadda aan sheegaya o dhan waa isku mid: nashaa'u, ducafaa'u, jazaa'u, balaa'u, ducaa'u, shurakaa'u, shufacaa'u, culamaa'u, kulli waa isku 12 wajiyaa ku jirta kulli 12-ka weji. Marka fiiri, mathalan ka soo qaado shufacaa'u, ka soo qaad mathalan shufacaa'u, ka soo qabo shufacaa'u, hamza calaa suurati alwaw u qoran waay, alifna ka horeeyo, 12 weji baa ku jira. 12-ka weji shan weji waa khamsat alqiyaas. Khamsat alqiyaaska xataa weli maanan soo baran dhammaantooda, saddex ka mid aan soo baranay, laban way noo imaan, dibay ka imaan doonaan. Tasiil biroom maca almad, tasiil biroom maca alqasri dibay ka imaan doonaan. Uu yidhi saddexda beed u dambeeya, midka koowaad wuxuu leeyahay wamaa waaw wamaa la wamaa alifun muxarakan tarafan midka ahayd falbacdu birawmi sahala, waa halkaas Falbacdu birawmi sahala. Halkaas ku sheegi doonaa tashiil birawm maca almad, tashiil birawm maca alqasr, laakiin hadda waa iska sheegaynaa caawa maadaama ay tanay noo soo hormartay. Shufacaau waxaa lagu istaagayaa 12 weji. Toddoba xagga iyo dhig waa rasmi, shanna waa qiyaasi. Shanta qiyaasiga aan ka bilowno. Waxaan soo marnay qaacidadii saddexaad aan ku qaacidadii afraad aan ku noqonno. Qaacidadii afraad waxay ahayd hamzadu hadday bacda alif dhacdo, hamzaduna mutadarrif ay tahay, maxaa ku bannaana? Ibdaal, wayubdiluhu mahma tadarafa mithluhu. Yacni hamzada waxaa loo bedelaya alif, laba alif baa kulmay, alifka dambe waa la xadfayaa. Marka ibdaal bitathliith baa ku bannaan aan soo sheegnay. Waxaan leenahay marka shufacaa waa ibdaal maca alqasr, shufacaa, shufacaa, saddexdii ibdaala haysataa. Marka tashiil biroom maca almad, tashiil biroom maca alqasr baa ii raacay. Shufacaahu inaad maqashaan oo malayna qofka kuu dhow, kula bisawtin khafiyin kula daanin tanawala roomka waa sidaas, waa tashiil biroom maca almad, shufacaahu iyo shufacaahu inaan dhaho. Shan wejiyaan haysanaa, saddexdii ibdaalka iyo labadan tashiil biroom maca almad iyo maca alqasriga, shantaa la isku daraa la yidhahdaa khamsatul qiyaasi. Ay hamza alif ka horeeya oo hamzahaas mutadarrif ay tahay lagu istaagay, shantaasaa ku bannaan, khamsatul qiyaasaa la yidhahdaa. Shantaa xagga iyo dhig, toddobaa ii hartay. Toddobada maxaan sameeyaa? Toddobadaa weji waxaa loogu istaagayaa wowgaas, wowgaas calaa suurati alwow maadaama uu qoran yahay, wowga ayaa lagu istaagaya. Wowga maxdiga in lagu istaago weliba macalmad baa laga bilaabaya. Shufacaaw, wowga maqashana umalaynaa, maca tawasut haddana shufacaaw, maca alqasri shufacaaw. Saddex wejiyaan haysanaa. Saddexdaa weji waxaad ku darta hadda aan akhrinay oo sukuunkii maca almad iyo maca tawasut maca alqasr ahaa, ishmaam ku dar bis, waa lix. Ishmaamku dee wax la maqla ma ah, waa haddan tusaalayna mathalan shufacaaw markaa dhahdo bishmaha soo taag celi, tawasudkana sidoo kale, qasrigana sidoo kale, lix weji bay noqonaysaa. Marka lix weji baan haysanaa, hal weji baa ii dhiman rasmigii, toddobay ahaayeen. Wejiga ii dhiman wuxuu noqonayaa inaan room gareeyo yacni wowgaas maca alqasri bes, maca alqasri oo keliya. Yacni tashiilka iyo roomka isla socda iyo roomka keligiis way kala duwan yihiin. Tashiilka hamsadii waa in hamze ahaan aan loogu dhawaaqin ee la tashiiliyo, haddana maca roomi hoos loo akhriyo. Laakiin roomka hadda keligiis ah waa in hoos loo akhriyo bes, wowga ma bedelaysid. Shufac mathalan maca alqasri waa hadana islam shufacaaw aw mad leedahay bes shufacaaw shufacaaw wowgii unbaad hoos u akhrinaysaa shufacaaw. Marka waxaa la yidhahdaa tan yani wowgii in hamzadii in wow saakina loo bedelo, kadibna room maca alqasri lagu akhriyo. Toddoba waaye, shantii qiyaaska ku dar waa 12 weji. 12kan weji waxaa lagu akhrinayaa wixii aan soo marnay oo dhan oo afka aan ka soo sheegnay oo hamazaadka calaa suurati alwow loo qoray. Mathalan waxaa ka mid a jazaau, inta jazaau laba qayb waa iyadana, qayb baa hamze isaga qoran, laakiin qaybta wowga u qoran baan ka hadlaya. Mathalan suuratu alxashri oo kale, wadalika jazaau alظaalimiin oo kale. Sidoo kale waxaa ka mid inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna iyo meelo badan. Mathalan balaa'u, yani shufacaau, ducafaau, nashaau, shurakaau, wixii sidoo kale culamaau, yani kulli ambaau. 12kan weji baa ku jirta, 12 weji ayaa ku jirta. Wixii marka calaa suurati qaybta labaad, wixii calaa suurati alwow u qoran oo alif aan ka hormarin, mathalan tafta'u, yani tadma'u, atawakka'u, yabda'u, wixii sidaas nooca oo kale ah, iyaga waxaa ku bannaan shan weji oo keliya, shan weji besaa ku bannaan. Shanta weji maxay yihiin? Tafta'u marka lagu istaagaya xafsaheenna muxuu ku istaagaa? Tafta, soo maa? Xamzana naf sidaasuu ku istaagay, lakin waa inuu ibdaaliya marka tafta, tafta, tadmaa, atawakkaa, waa inuu sidaa ku istaagaa. Waa hamzadii in alif loo bedelo min jinsi xarakati maa qablaha kow, faabdilu canhu xarfa madin musakinan bay soo gelaysaa. Midda labaad tashiil birom waa in lagu akhriyaa taftaw wu wu, hamzihii waa inaad tashiilna aad ku akhrisaa, roomna aad siisaa. Yani roomka waa inuu codka hoos u dhigtaa, tashiilna waa inaad taqyiir aad ku samaysaa hamzihii. Taftaw In la maqlo ma aqaan warkayga, yani taftaw. Labadan weji ee ibdaalka iyo tashiil biroomka waa madhabka qiyaasiga, calaa madhab alqiyaasi way labadaba. Calaa madhab alqiyaasi inay yihiin. Ibdaalka waa soo marnay dee, faabdilu canhu xarfa badil musakinan. Tashiil biroomkana wamaa qablahu taxriik walifan muxarakan tarafan falbacdu birowmi sahla wunoo imaan doona. Labadaba waa madhabka qiyaasiga. Saddex madhab baa ii haray, shan bay ahaayeen, saddex baa ii haray oo calaa madhabil rasmiga ah. Wowga marka haddana bartilmaameed ka dhiganaya wow saakin ah in lagu dhawaaqo taftaw, tadmaw, atawakkaw, yatafayaw, wixii noocaas ku yimaado o dhan kulli, yabdaw, waa in sidaa loo akhriyaa. Wowga saakinka markaan ku akhriyey waa hal weji. Wejigaas wowga saakinka aan akhriyey ishmaam ku dar haddana. Taftaw markaa dhahdo bishmaha soo taag, haddana celi. Bishmahaas maxaa tilmaamaysaa? Waxaa tilmaamaysaa wowgaas lagu istaagay saakinka inuu godan yahay, hamze asalkeeda madmuum ay tahay inay tahay. Taftaw markaa dhahdo bishimaha soo taag, celi, waa wejigii afraad. Wejiga shanaad, wowgii hadda waa in la room gareeya oo hoos loo dhigaa. Taftaw, taftaw in la yidhahdo taftaw, wowgi markii lasoo gaaro codka hoosna u dhigto. Waa shantaas weji. Saddexdan weji hadda dambe aan sheegnay waa calaa madhabi rasmi, calaa madhabi alrasmi. Wowgii waa ka baxnay, wixii calaa suurati alwow loo qoray waa ka baxnay. Waqis calaa dalik waay. Hamazaadka loo qoray calaa suurati alyaa iyagana ma badna. Nacam. Mathalan waxaa ka mid ah tilqaa'i oo kale, tilqaa'i wa min aanaa'i oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah suuratu shura midaa ku jirtay, biliqaa'i rabbihim, Ruum oo kale, biliqaa'i hamzihii ya bay qoran tahay. Wamaa kana libasharin an yukalima lahu ilaa ow min waraa'i xijaabin, min waraa'i iyadana ya bay qoran tahay. Waa intaasun, ma badnab oo naba ilmursaliin iyada khilaaf baa ku jira. Marka fiiri iyagana sida loo istaago, waa laba nooc iyaga naftirkooda, laba nooc buu ka dhigi doonaa isagana, mise laba nooc ma? Iyadu waa iska hal nooc. Kelimaadka loo qoray calaa suurati alyaa oo wawaqacat bacda alif dhacay, ma iyadu waaba bacda alif, wax kale maba dhici karta, waa bacda alif. Waxaa ku jirta buu yidhi sagaal weji. Shan waa calaa madhabi alqiyaaski, waan soo marnay, saddexdii ibdaalka iyo labadii tashiil biroom maca almadki, waa shan weji iyo afar rasmi ah. Mathalan hadda tilqaa'i buu soo qaaday. Tilqaa markaan dhaho, tilqaa waa ibdaal maca alqasr, tilqaa ibdaal maca altawasud, tilqaa ibdaal maca alishbaac. Waxaan ku darayaa tashiil biroom maca almad, tashiil biroom maca alqasr, tilqaa'i, tilqaa'i. Waa shantaa weji, waa calaa madhabi alqiyaas, xagga iska dhig. Afar rasmi ay hartay. Afarta rasmiga waxay yihiin yacni ya saakina in laga dhigo maca almad maca tawasud maca alqasr, tilqaay, tilqaay, tawasuda, tilqaay oo qasri ah. Saddex weji baan akhriyey, hamsadii baa ya saakina u bedelay, maca almad maca tawasud maca alqasri aan ku akhriyey. Kadib wejigii oo ya maksuuro ah oo maca alqasri ah oo room ah ayaan aan ku akhrinayaa. Tilqaay, yi wayna dhahdaa yi ya caadiya, laakiin codka hoos u dhigaysaa bes. Tilqaayi, tilqaayi. Halka ishmaam ma soo geli kara. Marka sababt maxay tahay? Ishmaamka isaga marfuuc ama madmuumku galaa, laakiin maksuurka iyo majruurka roomku gaar ku ahaa. Warawmuka cinda alkasri waljari wasila.